Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay waxaan tagnay xalfadii yaa Khaatumo Soomaaliya, Khaatumo State of Somalia. Magacaaba ogtiin, dheeldheel kuma imaanin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan waa idin salaamay. Yaa hober inaad iscafisaan. Waxaan rajeynayaa inaad iscafisaan oo qalbiga isku furtaan oo wixii shalay dhacay aada ilowdaan ood maanta ku raaxaysataan markaa meel iskugu imaadaan. Waxaan ka hadlayaa inta mataqaanaa calanka buluuga jecel. Wax ka weyn ma jirto calanka buluuga. Wixii dhacay way dhaceen, wixii hadda joogo inta dee calanka buluuga u dushooda ka laalmanayaan sheegayaa. Waxaan arkaa markasta meel kastoon tago wax yar faquuq faquuq. Hor sida hore uma jirta qabyaalada, alxamdulilah, siba sibay dhaantaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qof kastoo Soomaaliya qalbiga waxaad gelisaa intaad walaalkaa cuqdad u qabtid, intaad walaalkaa nacab tahay, intaa qansax iyo quruca isku kala jiijiidaysaan, weli beelaha tihiin. Waxyar qabyaalada yareysta. Hees kasta oo laga shido meel xalfada, amba qansax ha lahaado, ama quruc ha lahaado, amba taaguur ha lahaado, ku raaxaysabo, qaali iska noqda, qalbigiina fura. Qalbiga nadiifka waxaa lagu tanaado waaye. Qabiilka qalbiga qabiilka uuna ku jirin oo qudada ku jirin oo naceybka ku jirin waa kan lagu tanaaday. Walaalkaa joog maalinta xalfadiisa joogta u sabciyo. Xalfadiisa qurux badan inoogu dhacday xalay, maasha Allah. Laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaalo, please, qabyaalada waa qurun, iska daaya. Qabiil kuma fiicno, walaaltinimadeena ka fiican. Qofka walaalka nimankaas xalfadiisa jirtina u raaxan. Laakiin tan inkastoo la wada leeyahay Khaatumo, waa la wada leeyahay Khaatumo inta calanka buluuga ahaa wada leh. Laakiin meelaha kaloon tegi doonaa rajeynaa. Anigu waad ay aragteen meel oo mataqaanaa xalfad lagu qabanayo oo maamul goboleed ha noqoto amba calanka buluuga, cidna kama heebeysto. Meeshaas anaa iskale, meeshaan tago anaa iskale. Gabar kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed, xalfad kastoo tagto, ogow inaa adiga leedahay. Calanka buluuga horta ma ka taagan yahay meesha? Calanka buluuga ma yaalaha, adaa iskale, ku raaxayso. Ha is uqdadaynin, ha is qansax qasaxaynin, ha is quruquracaynin. Aboowe, dhinacaaga ka bood, dhinacaaga ka bood abaayo, caloosha fur, qansax iyo quruc. Faa'iidaha duuleya Soomaaliya in naga soo qaxiyo, qurbana ma wada keenay, ma fahanteen? Saas u raaxaysta. Fiira xalsaa u raaxaysay waa saalaxo. Waxaa jiro oon halkan uga sii bidhaaminaya, goboladeena waa ogtihiin waxaa ka socdo mataqaanaa Alqaacida lala dagaalooya. Lacagta aruuriya, lacagta aruuriya, hadday noqoto Koonfur iyo hadday noqoto Puntland, lacagta hala aruuriyo, hala diro. Seedingu yidhi Puntland lagama kaftamo, waa madaxa yaa meesha u weyn, waa is ognahay. Puntland in la sheeg sheego uma baahno. Puntland waxay tahay waa la ogyahay. Marka waxaan idin leeyahay please and please, Puntland gobolada kale waxay uga duwan tahay waxaa waaye niman ajaanib ahaa buurta ku jiro. Inkastoo gobolada kale oo Soomaaliya xataa Al-Shabaab haraay ay ku jiraan, laakiin siba sibay darantahay, halkaasaa naga daran. Soo hala garab istaaga heer Puntland. Heer Puntland la-aantooda xataa dowladda dhexa ma jirtin. 10 jeer aan kusoo celceliya, anigu kama kaftamo maamulka Puntland, kama kaftamo. Maamulka kow ii ah waa Khaatumo. Maamulka labaad dad badanaa ka qaracmi doona, laakiin arrinkeeda taala. Anigu labadaa maamul goboleed kama kaftamo. Waa Khaatumo oo number kooba ee number two Puntland ku jirto, kama kaftamo. Waxaan idin leeyahay labadaas maamul goboleed gooni ahaanaan buu leeyahay, ma ogtiin horto ya. So waxaan idin leeyahay please, Puntland hala garab istaago, wixii aa awoodaan taageero yaa wax kasto xoog inaga nooga baahan taha maantay. Anugaa leh, adigaa leh, adigaa leh, anigaa leh, waa wada leenahay. So waxaan idin leeyahay please, qalbiyada isku fura dadka Soomaaliyeed. Meeshu markay imaado shisheeye iyo dhexdeena, shisheeyaha aan indho u wada yeelanay sidii Soomaalida hore ahaan jirtay. Qof shisheeye markay aragto waa layskaga soo laabi jira dhexde, hal maraan shisheeyaha wada jeedsan jirnay. Ilaahayna cudurka qabyaalada hanaga dhex saaro. Waa rajeynaya in aad mataqaanaan aadna wax aan dan kugu jirin aadna ku daalin. Qabyaalad waxaa waaye wax aan dan kugu jirin, waa wax adig kuu daran, waa wax aan ii daran, waa wax gebigeena noo daran. Waxa maanta noo daran waxaa waaye calankaa buluuga ah. Waxa noo tilmaama waa calankaa buluuga.
Waxaa kaliya noo haray maanta oo cunjifoodeeda ayna gaarin waa calanka buluuga. Calanka buluuga aan hala jeclaado. Al-Shabaabna dalka aan ka wada xoreysano. Dalka waa dalkeyni, anugu iskale. Qurbo waa aragteen, walaalayaalow. Hadda anuka qurbaha joogna aan isnacno, dadka dalka joogana ka warramaya, ka warrama. Marka waxaan leeyahay bogeyna burcad Ilaahay ha isku mariyo. Dadka hore waxay ku duceysan jireen bogeyna burcad Ilaahay ha isku mariyo, dabka naga dhex daarana Ilaahay ha damiyo. Weligii qof ani ma necbaysan, guulna ma gaaraysid haddii uu naceeb walaalkaa kugu jiro. Hadda anaa ku dhahayba, naceebka iska daaya. Naceebku waa lagu hogaa ee laguma hogmo. Jacaylkuna waa lagu hogmaa, wanaagana waa lagu guuleystaa, laakiin naceebka waa lagu hogmaa, laguma guuleysto naceebka. Ilaahay naceeb nama geliyo. Ilaahay naceeb sukeeye, naceeb shisheeyaba nama geliyo. Shisheeyaha xataa hadduu duulaan kuga ahayn, Ilaahay naceebkiisa lama geliyo. Aldhaa waa idin salaamaya madaxda Soomaalida. Love you dhammaantiin. Hore ha loo socdo.